Ku yidhi gabadhan waa qurux badan tahay, way adiga saa ugu qurux badnaan weyde. Intii masaarkii ka qaaday way aniga iga qurux badan tahay baa gabadhan waxaa iskugu raacay Hawiye, Daarood, Isaaq, naagihii TikToka jooga oo dhan. Maxaa gabadhan u qurux badan tahay oo nolol u haysataa? Ilaahay baan kugu dhashay, qof ma lagula dagaalami karaa? Annaga waa arki jirna qof la dhaho qofkan daraama soo riixaa.
Ukaadi.
Qofkan waa qof ya.
Ukaadi, macnaha ma Salma ninkeediibay waxay u raacday dating?
Yaasiin
Salma iyo ninkeedii iyo gabadhaan habeen waxay isku raaceen casho.
Saddexdoodii?
Haa, ninkii gabadha Salma qabay baa wuxuu ku yidhi
Afartoodaba, afartoodiba.
Afartooda iyo labadii nin iyo labadii naagood dee.
Macnaha waa intaan la furin ka hor miya waxaa dhacay?
Waa intaa la furin kahor. Marka
Beri hore. Yaasiinow, Yaasiin,
ninkii Salma qabay baa wuxuu ku yidhi
Walaala, warka Yaasiinow, waa berigii hore Yaasiinow, waa markii hore weeyaan. Warkiiba Yaasiinow dib u soo noqday haddana, you come back, warkii dib u soo noqday Yaasiinow.
Gabadhan Salmaa qalbaddu waxay ka jabtay, naagtaana kaa qurux badan buu ninkeedu ku yidhi.
Markii hore.
Bes, waa intaa keliya. Quruxda Ilaahay baa bixiya.
Furay. Naagtii oo la furay markaa waad cadhoonaysaa dee. Naagtii oo la furay oo ninkaagu ku yidhi waa qurux badantay, nina inuu naagtiisa intuu tago ku yidhaahdo waa naagtaa heblaaya way qurux badantay.
Horta boqorka shashadaa laga qurxiya, naagiina qolka saarna maxaa tihi? Nacallah hooyadan ku yaal. Boqorkii baa qolka saarna, boqorka shashada baa
Waan fahamsannahay, waan fahamsannahay.
TV-ga qolkii saarna maxay ahaayeen horta aniga? Boqorka shashadaa laga qurxiya.
Waxgarada waxay sug saaxiib. Waxaan rabaa inaan idin fahmo. Waxaan mar hore dhaceen, waaba laga soo tegey, ama ha quruxsanaata ama yaysan quruxsanaanin. Waxaan arkaya gabadha Salma oo uur leeyahay oo ilmo u dhashay oo baan social media ka arkaya. So maxaa waaye marka problemka hadeertaan hayo oo iyaga oo hadda la isugu soo noqday? Laba gabdhood oo saaxiibana way ahaayeen.
Beautiful, boqorka qurux baan kugu anigu, aniga iga qurux baan kugu weli. Maxaa kaa qaldan?
Haya, mushkilad ma jirta. Boqorka ma ka dabageeya hadalka in yar?
Baa Yaasiin baa la yiraahdaa ishaqa waxgaradoo dee iga qaleeja saaxiib, meesha iga cararsiin, caadi baan ahay.
Boqorkan iga qaatay codkaygii.
Ilaahay
Ku soco.
Ha, maye.
Hay, Yaasiin u daa, Yaasiin intuu hadlaya u daa.
Wuu dhameeyey.
Waa dhamaystay, waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Eeg, waxaan idin kuu sheegaa Yaasiinow, inaader waxaa dhacday inantan anigu cilada waxaa soo celiyey gabadhan iyo gabadhan saaxiibay ahaayeen. Inantan Asma dadka Soomaalida dhex gala badanku way ku yar tahay. Waqti dadka badan ee hablaha badan oo saaxiiba ah male. Gabadhan saaxiibbay noqdeen, way isku fiicnaadeen, gurigaa laisla tegey, waa laisla cunay, waa laisla cabiyey. Eeg, sheekada haddana halka ugu horeysa laga soo bilaabin, xagga dambe lagama fahmo, moogtahay. Marka way xanteen. Inantan Salma ayaa dhowr goor dhowr dumara la xamatay, situationkii aqaladooda ka jiray bay dibadda soo dhigtay. Marka dumar baa usoo sheegay ku yidhi Salma saa nagu tiri xalay, waxaas ma kugu dhaceen, habeen hore waxaas maa kugu dhacay.
Dumaashi aniga Waxay aamusnaadeen.
Seed ku ogaan?
Dumaashi, gacan baa kuu soo diray, gacanta soo qabso. Haddaad soo qabsan weydid soo maa adiga iyo ninkaaga, wallaahi bilaa caawa qalba kasoo furaya. Magaca Ilaahay oo diinta Islaamka Ilaahay ga saara. Maxaa qaldan?
Haye, made hadal baad dhex marsan.
Gacanta soo qabsadee ku soo.
Marka inantan Asma way ogaatay gabadhan inay xamato, dabadeeda ka hadasho. After that waxay ku tiri maxaa dhacay? Oo waxay ku tiri wala waan ku xantay, iska kay saamax. Marka waa u sheegtay waan ku xantay, dad baan kula xantay bay tiri. Marka gabadhan Asma arrintaa shoog bay ka qaado. Waxay tiri bes, mar haddaad i xamato, waa tii qaylo badan baa dhacday, waa laysu soo fadhiistay, dabadeedna halkaa inagu kala jooji bay tiri. De anigu markaa waxaa sheekadan dhega hadalka soo celiyey Asma ninkii baa ka tegey, waa adigu si ka doonaanba ha kula tagaa, ha ku kala tagaane. Kelmad yarna waxaan ugu noqonayaa inanta la yidhaahdo Deman. Inadeer demanay, albaabka iminka dhakhtarada ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqda, raggii iminka albaabada lagama saaro ilaa iyo balagta laga jaro mooyaane. Balagtanaad seedigaa kula wareegaysid anigu ma fahmin. Marka mana ogaan karaysid adigoo eega mooyaane, mogteed balag inuu leeyahay in kale. Raggiina caafimaad dartii baaba looga jaraa, diiniyanba loogama jaro. Inaad taana kaa dabageeyo weyaan. Magaalo qofta dhakhtar ku koray oo magaalo joogana waad iila egtahay. Marka inankan seedigeenana, seedigaana ha coleysan baa leeyahay, walaashaas kuma hubtid inay berri ku noqon doonto, Allahu aclam. Marka waxaan leeyahay ninkan inantan nin waaya shaqaystay buu ahaa, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqde, wuxuu ahaaba isaga ahaa nin shaqaystay.
Annaga maxaa looga jaray? Ma khasab idinka wadaadi kama jaray.
Oo eeg, Guri buu iibiyey, nolol buu sameeyey.
Wixii lagu kala tegayna Allahu aclam, in iyada keentay in isagu keenay ma garan karno. Naag maadartay uu horumar la jeclaabay ahayd, caruur uu leh.
Nasra, wallaahi wabillahi atallahi Nasra Victoria.
Marka inaan soo dhameeyo dee,
Ilaahu adaabtayga caaw inaan ku Adiga nainaad mudiga naagta inaad mudiga naag baa la horta gabadh baa la hadlaya, mud noo gala dee.
Isaguna adirqaali hayso.
Nasra Victoria, ana waxba qoraal hayso qorin. Wallaahi adiga iyo ninkaaga ugaadeenkaa iyo Cali Salamaankaa tahay iyo Majeerteenkaa tahay, caaw walba wallahi kasoo furanaya. Anise gacan igu jiri kartaa, gacan baaba kusoo diray, maxaa khaldan?
War bal ha kuu dambaysa aan soo dhigay.
Inan hoose inan qolkaas hoosta joogto uu tumbaraacaya.
Haa, marka waxa weeyaan ani marka inantii dhammayd oo dee la yidhi gabadhii ay israaceen ee laisla casho tageen ee fareenka ahaayeen ee waktigii uu ku yidhi dee waad qurux badan tahay ninkeedii ayuunbaa dhaga hadalka dambe keenay.
Inantaas hadhow kusoo kori doontaa inaad inantaa iyadan ku hadlayo.
Marka gabadhii markii ninkii ka tegey baa dhaga hadal lagu bilaabay. Inantan way ku dhaga hadashay: alla ninkayga weligay kama tegin, ninkayga waan jeclay, shareer bay ciidii rabadaankii bay adigu arrimay ka hadashay. Gabadhana arrimihii baa taabsaday oo dee taabsado hoos ka tuur baa jiray. Marka wixii hore dhacay ayaan hablahan inta cid isu keentay aanay heshiisiin. Hase yeeshee dadkii Soomaalida baaba dabkii qori kusii gurayo, dee aan heshiisiinayn hablii ama ka dhex baxayn. Marka waxaan leeyahay inantan Asma maaha dadka qabiilada ku dhega, maaha dadka hablaha iska laalaadiya. Dee warkeedana waa lagaga horreeyo. Dee qofkii warka sheegay, saaxiibadaa guriga kula cunaysa, kula cabayso, war sheegtay oo warkaagii ka hadashay, dee waxaad kula sii noolaatid oo kula socotidba ma fiicna. Oo weliba isku cadayso oo ku tiri waan ku xantay, mar baan ku xantay oo labaan ku xantay, waa soo bullshit. Marka waxaan leeyahay anigu Asmay, waxaan ku odhan lahaa anigu Soomaalida hadalkooda jooji, move on, hore uga soco arrimahan.
Okay, inaad qaali dhegeyso hadalka oo soo dhigtay. Iminka kelmadaada aniga igu haysatay waxa weeyaan naagaha Soomaali nin balag laba isku haystaan, nin cadaan oo balag laba isku haystaan.
Caawa magaala isku haystaan naagihii.
Absolutely, gaala isku haystaan, absolutely balag laba isku haystaan. Dhegeyso walaalo.
Naadheemanay, may maqashaa? Joog walaalo, nin la
Sug sug, qalbi nuuray, qalbi nuuray, galmuurka, qalbi nuuray, galmuurka.
May walaale, may walaal, nina ma haysato, nina naag ma haysato, kaadi.
Qolka imika
Nina naag ma haysato walaal, ceeb weeye waxaas.
Mal galmuurka dee iga gal walaalo.
Qalbi nuuray sug walaalo, naadheemanay walaalo,
Hadal baa meesha yaala, iga gala muurka.
Xaliima way ceebayseen, Xaliima way ceebayseen.
Ma isug walaalo, horta nima naagaha dhegeysta walaalo, dhegeysta horta, dhegeysta, hadalka halkiisaa loogu tagaay. Ay hadalka halkiisaa loogu tagaa, dhegeysta.
Wallahi Xaliima way
Walaalo.
Warmuudka galaadu nin baaba tahaybe.
Nabalhay dumar, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Markaygaan hadle inantaanay daba socoto.
Imaamaan dhammaynba walaal, dheemane mabaan dhammaynba, laakiin waad eryanaysaa.
Ma dhamaynayna, in badan baad socotay walaalo. Hadalkaan
Walaalo ma dham hadalka maan jarin bay aan jaro hadalka walaal qurxee. Waxa anigu waxaad igu haysato ma jirto. Waxaan kuleeyahay calashan ninkan imika dhakhtaradii baan ku idhi, dhakhtar weligaa ma ka shaqaysay, mase tagtay, mase ogtahay?
Waxba nagamay garanin, balaqlaa la isku haysta iminkaan ku leenahay.
Suubooyin wey.
Iskuma haysto.
Anaga naga galay shubo wey, naagaha la isku haystaa.
Gabadhan waa afkeeda u dhigatay.
Qalbi nuuray muurkayga inaad qaali qolka maa joogin caawa oo dhani.
Ukaadi megaa idii qaybiya haddaba.
Bal noo qaybi walaalo.
Muranku hadduu bato no, no, no.
Baa noo kasta gaala isku haysta caawa.
Naagu xataa nin cadaan oo gaala isku haystaana falanqaynayaani.
War nimayo dhegeysta horta, meegaan kala helo rag odayaal.
Suubooyinkan buufi. Jeheyaan baa ugu
Galmuudka adaa mindhicirkaaga xun meel la waayay, qurun iyo qurun ku dhalay bila edebka war
Ii yara dhibina.
Qalbi nuuray sugnaad qaali, waan qalbi nuuray inaad waan kaa soo reebay, sugnaad.
Adiga haddaad naagahaaga haysan waayday, dee gaal iyo islaamba waa u tegaya wixii gaa
No, no,
Naa dhegeysa inaad naaye bal haddaba muurka galo.
Gabdho mudga, gabdho mudga, idinkoo dhan mudga.
Haddaad adigu edabtaada yeelan weydo.
Wara dhegeysta, mud gala. Aniga hayga xanaajinaya, meega waan qaybsanaynaa moogtahay, dad Soomaaliya nahay moogtahay, inaan isfahanaa muhiim ah.
Ii yara dhib aniga.
Mindhicirka dheer laga qabo ninka Soomaaliga.
Odayaal baa
Suuba garteed ma geli kartaa qolka nooga dejiyo batoobi kale noo subaadar.
Gabadha bota waar waar nacas baa tahay, waxba islahayn bahalkaagii baad.
Inaad qaali muurka, inaad qaali muurka iska galo, anaa lahaa meyga, anaa lahaaye. Horta dhegeysta, maxaa lagu doodtaa?
naga qabada waxaa kuna
Bal muurka adiguna dee anaa dooda lahaaye. Dhegeyso horta, naaga nin balag la isku haysta, dhegeysta.
Gabdhaha ma ka
Iminkaan leeyahay, beri baan leeyahay, laba naagoodoo nin balag la isku haysta oo isu dhishay isku haysta oo kaasina isu dhishay, ka kalena isu dhishay, dee anigana ma matalaan. Runtaan leeyahay, beri baan leeyahay, saanta baan leeyahay. Heblaayo inantiina Isaaq baa cay, inantiina Daarood baa halkaa u taagna, inantiina Hawiye halkaa u taagna, inantiina caynkan baa u taagnaa.
Walaal walaal waxaan ku weydiiyey dheemane, waxaan ku weydiiyey.
Sug.
Na fiiri.
Sug walaal, hadalka.
Maya, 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 maya.
Dee Asma sidaadaad u doontaa inaad
Naa walaal ma naada waa bilaa Asma, naga gal muurka.
No, no, no. Meesha muran ma inaa labadii labadii
Naada naga gal muurka, waa bilaa Asma, naga gal muurka. Asma hadaan doonay Asma may
Qolka oo aad baad u jilicsan tahay inaad qof walba qolka
hadda labadiina mudi gala Wallahi naagahan maxaa khaldan dee? Naa mudna naagaa mid mid sheega.
Naayaa dhegeyso, anaga Hadalkaynu
Cawna waa idinka aamusana, mudna gala dee. Inaadan dheeman hadalka ha dhammaysato, markay dhammaysato aday kuu dhiibaysaa, adna soo dhammayso. Muranku doodu ma aha labadiina isu jawaabtaan. Midda kale caawna waa idinka xishoonaya, waa idin respect garaynaya.
De absolutely, anigu doodeedaan qaadanaya.
Let me tell you, haddaba su-aal baan ku diina dheeman, hal su-aal bas iiga jawaab aniga caawa.
Okay, iga dabagee.
Gabadhan nin baa qabay, ninkii bay kala tageen. Gabadhan nin naag kuma haysato. Gabadhan allahuma inni barii'un minka inni akhaafu Allah rabbul caalamiin buu Ilahay Quraan ku yidhi. Shaydaanka maalinta qiyaamaha, jinka maalinta qiyaamaha Ilaahay su-aal weydiiye, wuxuu ku leeyahay: "Ummaddan adaa baadiyeeyey, soo maha?" Wuxuu leeyahay: "Allaahuma innii barii'un minka innii akhaafu Allah rabbul caalamiin." Ilaahay anuu adaan kaa baqi jiray, dadkan iyagaa dad shaydaamo ahaa, wallaahi baan aniga u dhibaateen buu leeyahay. Hadda waa jinki yaa la socoyaa, waxaan kaaga sheekeyna waa jinki. Haddaba su-aashaadi weydiina waxay tahay, labadan gabdhood nin iskuma haystaan, waxay isku haystaan bes waa iga qurux badan tahay ani adiga baa la isku haystaa. Doodaan ka doodna dib meesha qurux baa la isku haystaa, nin la iskuma haysto.
Yaana qurux badan marka labada gabdhood?
Halkaa dhigtay waa burta aad dhigtay ma yara
Yaa qurux badan?
Gabadhaan abtiga unahay baa qurux badan.
aniga.
Ogaadeen
Maya, sug bal horta inaad qaali Nuuray walaal anaa kaas yaro
Yaa qurux badan oo nolol haysto oo gurigeeda joogta?
Igu qaado deemana yar hadla walaal, igu qaado.
horreeyay. Inaad qaali, sharafteedii qolka waad saarnaanaysaa, sug sharaf badanay, qalbi nuuro inaanan jeclay baa dhegayso.
Waan luloonaya, ma hadlaa, ma hadlaa, waan luloonaya, waan seexanaya.
Ma inaad qaaliya, sug sharaf badanay, waad hadlaysaa. In yar baan soo horreeyay qolka, caawa dhan waa la dootamay imkaa timiye. Dhegayso horta walaal, horta dumarkan dootamaya anaga gus waxay noola yimaadeen, xaaraan bay noola yimaadeen. Labaduba waxay noola yimaadeen gus, nin isguurshay noola yimaadeen, nin isguurshay u dootamayaan. Iyagaa isaryanayay, iyagaa balanbalayay, raggoodii kama hadlayaan, doodoodii kama hadlayaan. Ka u doodayaana waa qof dhintay weeyaan, ta kale ka u doodaya qof dhintay weeyaan. Naagahan iswiidhishku markuu kasoo dhargay, uu kasoo dhammaystay, ay raggoodii diideen, ay arkeen maanta.